Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa faahfaahiyey qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, kaas oo 23-ka bishan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Inaan wax yar warbixin idinka siiyo shirkii daraato ka dhacay State House ama madaxtooyada ee madaxweynuhu ku martiqaaday axsaabta. Sidaad ogtihiin, waxaa nagu soo dhow doorasho. Sida dastuurku qabo, 4 sano kasta waa in doorasho la galo. Marka xisbiyadu dareen ayay waxay ka qabeen waayadan xilligii loogu talagalo doorashada inay dhacayso iyo inayna dhacaynin iyo qaabka ay doorashadu noqonayso. Madaxweynuhu dabcan dareenkaas asoo ka jawaabaya ayuu wuxuu nagu marti qaaday madaxtooyada dhammaan xisbiyada. Wuxuuna si cad u sheegay inaan wax ku darsi iyo extensiona aanay jirin, damacna uga jirin dowladda xilligan jirta. Doorashaduna ay noqon doonto doorashadii lagu ballamay ama dastuurku qabay oo ahayd qof iyo cod.
Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa muujiyey rajo naadir ah, taas oo ah in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna dadka ugu baaqay in ay doorasho u diyaargaroobaan islamarkaana doortaan cidda ay rabaan inay hogaamiso.
Marka muhiimaddeena waxay tahay marka inaan arrinkaas dadka Soomaaliyeed la wadaagno, u sheegno inay u diyaar garoobaan ciday dooro lahaayeen, awooddana gacantooda lagu celinayo, anna aanay xisbi gaara iyo dowlad shaqo ku lahayn. 2021 haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaalida cidda iyagu ay rabaan ay u arkaan masiirka ummadda Soomaaliyeed inay astaahisho, xildhibaan ha noqoto, senator ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, in loo wada diyaar garoobo doorashadaas.
Xisbiyada qaar ee aan rajada wanaagsan ka qabin in ay doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacdo ayuu ugu baaqay Cabdulaahi Sheekh Xasan in aysan shacabka niyad jebin.
Dhinaca kale, xisbiyada saaxiibada ayaa waxaan ku dhiirigelinayaa inaan la niyo jebin dadka oo doorasho ma dhici karto. Xisbiyada qaarkood feelinka ay muujinayaan ama ay ka dhigayaan inaanay suuragal ahayn inay doorasho dhacdo. Haddii adigoo xisbiya aada qabto inaan doorasho qof iyo coduhu dhicin, de waxay la tahay inaad xisbigana iska dhaafto oo qabiilkaagii iyo iskaga noqoto. Marka waxaan xisbiyada u dhisnay in qabiil laga gudbo, doorashaduna ay ku dhacdo nidaam dimuqraadiya, qofka Soomaaligana qofka uu rabo inuu ku matalo masiirkiisa ama siyaasadda waddanka inuu ku matalo inuu codkiisa kusoo saaro.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay dedejiyaan sharciga doorashooyinka.
Sida golaha wasiirada hore usoo ansixiyey oo qaynuunkuna hadda waa kana qaynuunka doorashada uu yaallo baarlamaanka, in sidaa lagu socon doono. Dabcan baarlamaanka laga sugayaa inuu waxna ku daro waxna ka dhimo, iyadoo islamarkaasna ay tahay xisbiyada laftirkooda inay input ku yeeshaan qaynuunka doorashada. Dabcan dee xeerkan ka hadlayna, dastuurka wax laguma diri karo, waxna lagama dhigi karo, laakiin xeerka doorashada xisbiyadu waa inay kula ahaadaan input oo ay ka ahaadaan stakeholder.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.